Asalaamu calaykum maqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. United-ka oo kusii dhowaanaysa Lucas Hernandez oo AC Milan ah, Real Madrid oo si layaab leh ku doonaysa Cole Palmer, xilli Liverpoolna ay laacib ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Bologna, Rashford oo ugu dambeyn ka dhaqaaqaya gegada Old Trafford, xilli United, Chelsea, Arsenal ay ku dagaalamayaan laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, Naby Keita oo ku biiray koox ka dhisan dhanka iyo Hungary, Arda Güler oo markaan laga xiiseynayo dhanka iyo Bayer Leverkusen, Chelsea oo markaan weyneysa laacib suuqii dhawaa ee keeneen. Haddii aad muuqaalka ka hesho noolaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Manchester United, akhbaaraad dhowr ayaa ka cusub kooxda Shayaadiin Xumraa. Ugu dambeyn waxaa go-aan lagu gaarayaa in Marcus Rashford oo iskaga huleelo gegada caanka ah ee Old Trafford. Laacibka u dhashay xulka England ayaa haatan ku jira xilligiisii ugu dambeeyey ee United. United ayaana haatan diyaar u ah cid walba inay kala wada xaajoodo laacibka lagu magacaabo Marcus Rashford. Rashford isagoo xiise wuxuu ka helayaa kooxo badan oo qaaradda Yurub ka dhisan, siiba horyaalka Faransiiska kooxda ka dhisan ee Paris Saint-Germain, laakiinse dhanka iyo Sacuudiga iyaguna ninkan way xiiseynayaan, waa Marcus Rashford. Laakiin United haatan warka ugu weyn wuxuu yahay ugu dambeyn Manchester inay diyaar haatan u tahay inay albaabada u furto cid walba oo doonaysa Marcus Rashford, haatanna ay diyaarinayaan qorshihii ay kaga iibin lahaayeen cid walba oo soo dalbata United. Marka haatan waxay diyaarinayaan koox cusub, Marcus Rashford iyo ciyaartoy badanna markaan seefta macalinka lagu magacaabo Amorim ayaa qaadaysa. Marka waa laisku wada raacay, warkaana waa war weyn oo haatan England ka soo baxaya. Marka Manchester United haatan diyaar ayay u tahay inay iska iibiyaan wiilkooda lambarka 10aad u wata, laacibka lagu magacaabo Marcus Rashford. Isla umuuraha kooxda Manchester United qayb waxaa ka ah kooxda Manchester United ayaa markaan war fiican ka helaysa dhanka iyo Italy kooxda ka dhisan ee AC Milan. AC Milan ayaa haatan diyaar u ah in ay iska iibiyaan ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez, laakiinse shuruud ayay ku xireen. Shuruuddaasna waxay tahay cid walba oo doonaysa Lucas Hernandez waa inay bixiyaan lacaga gaaraya 50 milyan. Laacibkan ayaa ka gadoodsan kooxda ku ciyaarta gegada San Siro, sidaa daraaddeed kooxda Manchester United ayaa ah kooxda ugu cadcad ee laacibkan aad iyo aad u doonaysa oo indhaha ku haysa. United macalinkooda Amorim wuxuu doonayaa laacib ka ciyaari karaa dambeedka bidix, loona adeegsan karo saddexda difaaci dambe, marna weerarka geli kara. Marka kabtanka AC Milan ayaa haatan target ku yahay Manchester Unitedna waxay doonayaan laacibka inay soo xirigeliyaan. Marka Lucas Hernandez markan wuxuu kusoo wajahaya dhanka iyo Old Trafford. Haddii sheekadu sidan kusoo socoto, wax kalena is isbedelin, isagu diyaar ayuu u yahay in San Siro iskaga dhaqaaqo, Unitedna xaggeeda uu qabto. Marka Manchesterna waxaa lagu xijeynayaa lacaga gaariya 50 milyan. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaan doonaysa Cole Palmer, waana war aad u weyn. Majaladaha ugu waaweyn kubadda cagta ayaana haatan warbixinta wada qoraya. Kooxda Madrid ayaa u kaba gashanaysa laacibka cajiibka ah ee lagu magacaabo Cole Palmer. Laacibka ka ifaya gegada Stamford Bridge ayaa markaan doonayaan kooxda ka dhisan Bernabeu inay soo qaadaan laacibkan. Tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay Etihad Stadium wuxuu isku bedelay ciyaaryahan cajiiba, waana ninka hogaaminaya kooxda kubadda cagta Chelsea ee duudka ku sita kooxda ka dhisan Stamford Bridge. Diyaar uma ahan inay lumiyaan xidiga lagu magacaabo Cole Palmer wax walba oo dhaca, laakiinse kooxda ka dhisan Santiago Bernabeu ayaa duulaan ku ah dhanka iyo Chelsea, iyagoo ka doonaya Cole Palmer, waxayna rabaan wadadii Eden Hazard inay u maraan, walow Hazard markii uu ku biiray dhanka iyo Madrid u noqday laacib aan laga helin wixii halkaa loo geeyey. Madrid ayaa haatan qorsheynaysa in Cole Palmer ay kasoo dhaqaajiyaan dhanka iyo Stamford Bridge, laakiin Chelsea haatan waxaa laleeyahay qiimo waaliya ayay madaxiisa dul dhigayaan haddii sheekadu laga fiirsan waayo, laacibkana uu go-aan ku gaaro inuu dhanka iyo Spain u dhaqaaqo. Chelsea ayaana haatan madaxiisa dul dhigi doonta, sida wararka England kasoo baxaya ay sheegayaan, lacaga gaariga 200 oo milyan. Cole Palmer ayaana ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Madrid haatan duulaan weyn ayay ku yihiin dhanka iyo kooxda ka dhisan Stamford Bridge ee Chelsea. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaysa difaaca xulka Holland iyo kooxda kubadda cagta ee Bologna, ninka lagu magacaabo Sam Beukema. Sam Beukema ayay ka doonayaan dhanka iyo kooxda kubadda cagta Bologna. Kooxda Liverpool ayaa aada u baadigoobaysa difaacyo xidigahan.
Oo difaacyada ka ciyaara ayay aad u raadinayaan. Ninkan wuxuu kusoo baxay liiska macalin Arne Slot. Arne Slot waa nin Hollandees. Laacibkan hore wuxuu ku socday PSV Eindhoven. Marka haatan indhaha ayuu ninkan ku hayaa, wuxuuna rabaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta Liverpool inuu usoo dhaqaajiyo. Sidoo kaleeto Liverpool waxaa lala xiriirinaya ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Frenkie de Jong ayaa aad loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Liverpool, walow Barcelona ninkan ay doonayso inay sii hayso, qandaraas cusubna ay ka saxiixada rabaan. Marka Frenkie de Jong haatan waxaa laleeyahay waxaa macquul gala inuu dhanka iyo gegada Anfield u dhaqaaqo, waa wararka siday sheegayaan haatan. Laakiinse laacibkan ma doonayo inuu wadada Anfield qaado, maadaama Barca oo ku haysto mushaaraad waaliya, tubada halka u suran ayuu iska dhuuqayaa. Sidoo kaleetana arrimaha Liverpool waxaa qayb ka ah Real Madrid iyo sheekada Gravenberch. Gravenberch ayaa lagu wadaa dhanka iyo Madrid inuu loo dhaqaajiyo. Madrid ayaana haatan raadinaysa laacibka Holandeeska, waa wararka England iyo Spain kasoo baxay siday wada sheegayaan. Laakiinse qorshaha haatan Madrid uguma jiro inay soo qaadaan laacibka reer Holland ninka lagu magacaabo Gravenberch. Dhanka kaleetana kooxaha ugu waaweyn horyaalka Ingiriiska sida Manchester United, Chelsea iyo Arsenal ayaa ku dagaalamaya lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta Juventus, ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Saddexdan kooxood ayaa aad u baadigoobaya lambar 9aad, markaana waxay rabaan inay Juventus ka soo qaadaan ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Juventus iyagu ruuxooda diyaar ay u yihiin Dusan Vlahovic inay iska iibiyaan, laakiinse qiimaha ay ku doonayaan ayaa ah qiimo waaliya oo kooxahan ay ka cagajiidayaan. Laakiin Arsenal iyo Chelsea waa labada kooxood ee aadka u doonaya lambar 9aadna si saa'ida suuqa uga baadigoobaya, oo xidigo badan oo lambar 9aad ka ciyaara ayaa u diiwaan gashan. Marka Dusan Vlahovicna xidigaha kooxaha Chelsea, Arsenal u diiwaan gashan ayuu qayb ka yahay. Unitedna sheekada haatan ayay gadaal kaga soo biirtay. Sidoo kaleetan wararka haatan taagan qayb waxaa ka kooxda Bayer Leverkusen ayaa indhaha ku haysa ninka lagu magacaabo Arda Güler, oo markaan la leeyahay waxay kusoo qaadan karaan ama. Laakiin Ancelotti oo hadlay wuxuu yidhi Arda Güler iyo Endrick labadaba ma ka dhaqaaqi doonaan gegada caanka ee Santiago Bernabeu wax walba oo dhaca. Marka Bayer Leverkusen walow ay isku maqiiqayso doonitaanka Arda Güler, laakiin Madrid ayaa haatan gebi ahaanba sheekada kasoo horjeeda. Dhinaca kaleeto ninka lagu magacaabo Dewsbury Hall oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea markaan Aston Villa inuu u dhaqaaqo ayaa laga yaabaa. Waa wararka haatan ay daawacayaan majaladaha England kasoo baxaya sida Daily Mail iyo majaladaha kaleeto. Marka ninka lagu magacaabo Hall waxaa la leeyahay dhanka iyo gegada caanka ah ee Villa Park ayuu u dhaqaaqaya oo Aston Villa ku ciyaarto. Dhinaca kaleetona laacibkii hore ee kooxaha Werder Bremen iyo Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqay koox ka dhisan dhanka iyo Hungary. Kooxdan ayaa lagu magacaabaa Ferencvaros. Ferencvaros ayuu u dhaqaaqay, waana laacibkii horeetay Liverpool Naby Keita. Naby Keita ayaa haatan si rasmi ugu biiray kooxda lagu magacaabo Ferencvaros oo ka dhisan dhanka iyo Hungary. Haddii aan muuqaalka heshan, like garay, kanaka subscribe. Nasar, goodbye.